Macawisleyda degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa dilay hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo in muddo ah dhibaatooyin ballaaran ku hayay dadka deegaanka, naftana dhaafiyey tobanaan shacaba oo reer Xaradheere ah. Waxaan kula wadaagayaa xogta ninkaas iyo sida ciidamada ugu guuleysteen inay dilaan. Saaka aroortii hore, ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa weerar ku qaaday deegaan ka tirsan isla degmadaas, gaar ahaan halka loo yaqaano Jowle, oo ay sheegeen inay ku dileen hogaamiye ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid a macawisleydii degmadaas oo bilooyin ka hor dib ugu laabtay isla kooxda Al-Shabaab. Ninka la dilay oo aada looga yaqaano gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xaradheere, oo dadka ku nool degmada Jowle, Xaradheere iyo deegaanada kaleba ay dhibaatooyin xoog leh ay ku qabeen, ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cali Gaafuuf. Waxayna sheegeen inay dhibano u yihiin dad badan oo qaar agoon uu ka dhigay, qaar kalentoodna uu dhaawacay, kuwo kalena oo hanti iyo xoola ka qaatay. Reer Xaradheere ayuu asalkiisa ahaan jiray oo degmada ayuu kasoo jeedaa gobolkaasi Mudug, gaar ahaan Xaradheere ayaa loo adeegsan jiray dhibaateyntiisa. Al-Shabaab ayuu ka mid ahaa, si gaarana wuxuu ka tirsanaa raggii u xilsaarnaa dhibaateynta shacabka degmadii uu kasoo jeeday ee Xaradheere. Ciidamada sidoo kale waxay gacanta kusoo dhigeen isaga oo nool oo caafimaad qaba nin kale oo lagu magacaabo Xareed Cabdi Cali oo ka mid ahaa ciidanka macawisleyda Xaradheere oo muddo ka barbar dagaalamayay, laakiin bilooyin ka hor dib ugu laabtay kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa ninkaa gacanta kusoo dhigay, haddana waxaa lagu hayaa sida xog ku helnay isla Xaradheere gudaheeda, iyadoo ay suurtagal tahay in maanta ay warbaahinta usoo bandhigaan, inkastoo dooda ka taagan yihiin soo bandhigistiisa. In la dilo Maxamed Cali ninkaa lagu magacaabo oo Al-Shabaab u qaabilsanaa Xaradheere iyo dhibaateynteeda waxay guul weyn u tahay dadka shacabka ah ee ku nool degmadaas. Sidoo kale waxa uu ahaa ninka hadda ku howlanaa abaabulka sidii ay Al-Shabaab u weerari lahaayeen magaaladaas, oo sanad ka hor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ay ku guuleysteen in kooxdu ay ka saaraan, ilaa haddana gacanta dowladda ku jirta. Xaradheere oo sanado ka hor ka baxda gacanta Al-Shabaab waxaa dib u soo laabtay noloshii degmada, iyadoo ay dib u furmeen goobihii waxbarashada markii ugu horeysay burburkii dowladdii dhexe kadibna. Imtixaanka dowladda ayaa halkaasi laga galay ee dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Sidoo kale waxaa dib usoo laabtay adeegyadii kale ee magaalada sida isgaarsiintii. Horumar ayaana ka socda Xaradheere. Kuma imaan horumarkaasi iyo dadaalka ama rajada hadda muuqata oo keliya dadaal ay samaysay dowladda iyo maamulka Galmudug, ee sidoo kale waxay ku timid halgan xoog leh oo ay dhiig u hureen dadka reer Xaradheere inay weli beegsanayaan raggii ka tirsanaa kooxda oo degmada ka soo jeeda oo aysan u aaba yeelin oo qabiil iyo aqoon u dhaafinna. Waxay ka dhigan tahay inay weli ka go-an tahay sidii usoo cirib jari lahaayeen dagaalamayaashaas oo degmadaas hareeraheeda ku sugan. Jawle waxay ka mid tahay goobaha muhiimka ah ee gobolka Mudug ku dhow Xaradheere. Waxay kaloo ka mid tahay dhulka kaymaha oo la aaminsan yahay in weli kooxda Al-Shabaab ay ku jiraan oo ay damacsan yihiin inay abaabul ka geystaan ama ay dad ku dhibaateeyaan. Ma jiro war ka soo baxay Galmudug, xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dhammaan hay-adaha amniga, laakiin ciidamada macawisleyda ah ayaa sheegay inay ku guuleysteen dilka ninkaas iyo soo qabashada ninkan kale. Warbaahintan ay la hadli doonaa wixii warar ay kusoo kordha wararka Xaradheere ee dilka hogaamiyahaas waxaa idin kugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadan dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Adaa mahadsanta aragtidaada. Haddii aad tahay reer Xaradheere ama reer Mudug, sidee u aragtaa dilka ninkan oo dhibaato ku haya Xaradheere iyo guud ahaan Soomaaliya? Hogaamiyaha aan aqoonsiga ka haysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo goodhow khudbad ka jeediyey caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, ayaa wuxuu si kul u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Axmed Madoobe oo ka qaybgelayay shir isbeddelka cimilada iyo deegaanka ku saabsan oo Kismaayo maanta ka furmay ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdaba ay furteen xisbi u eg kii kacaanka, dalkana uu ku jiro xaalad halis ah oo u baahan badbaado iyo samato bixin. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay jibisay dastuurkii. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay laashay dhammaan wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya ku dhisneyd. Sidaas darteedna madaxweynuhu u xuubsiibtay dhismaha, waa madaxweynuhu u xuubsiibtay dhismaha xisbi lamida kii gacaanka oo uu rabo inuu dalka ku maamulo, taasoo uu sheegay inay keeni karto xaaladda hadda lagu jiro mid ka adag. Warkan wuxuu ka sheegay Kismaayo, wuxuuna kusoo beegmayaa iyadoo dhowaan shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho kusoo gabagaboobay oo ay yeesheen hal xisbi siyaasadeed oo uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aanadii kasoo baxay ee qayb ka ahayd in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay keento talo iyo sidoo kale siyaasad ku saabsan xaaladda maamulka Jubbaland oo tan iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay khilaaf oo kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo gaara meel adag.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa looga fadhiyaa waxa uu ka soo tala bixin doono iyo sida uu usoo tala bixin doono intuba oo ku saabsan xaaladda Jubbaland. Dowladda federaalkana waxay maalintii shalay ahayd ku dhawaaqday in dib loo furay garoonka diyaaradaha ee Doolow oo aada muhiim ugu ahaa nolosha dadka ku nool gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay iskhilaafeen markii uu maamulkaasi ku dhawaaqay inuu qabsanayo doorasho dhammaadka sanadkii hore, kadib markii uu ka baxay shir ka socday magaalada Muqdisho. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey waxaa aada u xumaaday xiriirka Muqdisho iyo Kismaayo, iyadoo ay xaaladdu gaartay ilaa ay dhinacyadu ay dagaalamaan, dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhasho meelo ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka isaga hor yimaadeen. Dowladda dhexe waxay ku guuldareystay dhammaan tallaabooyinkii militari oo ay qaaday. Sidoo kale waxay ku guuldareystay dhammaan tallaabooyinkii siyaasadeed oo ay qaaday. Jubbaland oo hadda dhisan, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya kama haysato aqoonsi hoggaankeeda ku saabsan, si gaara doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacda Kismaayo oo lagu doortay Axmed Madoobe, sidoo kalena lagu doortay baarlamaan ama lagu soo xulay, taasoo sidoo kale keentay in ay dowladda federaalka aada u diido. Lama oga halkay ku dambeyn doonto xaaladda maamulka Jubbaland iyo tan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dad badan ay sugayaan go'aanka dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo siday kusoo tala bixiso. Wararka qaar waxay tilmaamayaan inay u eg tahay in dowladdu ay ku khasbanaan doonto inay Jubbaland la hadasho, la fadhiisato, kadibna ay siiso aqoonsi intii uu doonaba ha ahaado, ama inay dowladdu qorsheynayso inay dhisto maamul goboleed kale oo isla Jubbaland ah oo dowladdu ictiraaf ama aqoonsi ka haysto, kaasoo abaabulkiisa si weyn looga dareemayo deegaano ka mid ah gobolka Gedo. Warar kalena waxay tilmaamayaan inayba dhici karto in go'aano kale oo militari ay dhacaan, kuwaasi aan la ogeyn cawaaqibka ka dhalan doono iyo siday dowladdu ugu suurtageli doonto inay qaado tallaabooyin militari, iyadoo la ogsoon yahay wixii ka dhacay Raas Kaambooni oo gobolka Jubbada Hoose ah. Wixii wararka kusoo kordha waxaa idin kugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awooddo leedmo. Adina aragtidaada qaybta sifaalada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir.
Heshiiskan maanta meesha la keenay waa heshiis international ah oo wadamada IGAD ku bahoobay ay ku midaysan yihiin. Runtii waxaan rabnaa inaan isla ogaano horta heshiisyadan maalin walba naloo keeno oo dowladaha ay ku midoobayaan, annaga maxaa danaho noogu jirta? Heshiis kasta markii la galo oo aada saangarayso, waxaa bixinaysaa contribution lacag oo hadday ugu yar tahay $50,000 bishii ama ka badan. Dhaqaalahaasna ma aha mid naga go'a oo hadda waad aragteen magaaladii Muqdisho caasimadda ahayd bulaacadeeda meel aan marnalaana. Lacagahaas annagaa u baahan, dalkaana u baahan, ayaday tahay in lagu hagaajiyo. Inta heshiis aan galnay hadda oo dhaqaale aan ku bixinayno oo haddana aan ognahay marka heshiisyada la gala dadka loo dira ay yihiin dadaan aqoonteedii iyo kartideedii lahayn oo in adeer iyo ninjeclaysi iyo loo dirsanayo, waxaa ka mudan in dadkan Soomaaliyeed intay cagooda iska taagayaan loogu shaqeeyo lacagtaas. Runtii Maama Zaynab aa sheegtay, Jabuuti waa dowlad walaalaha raalli aan ka nahay, IGAD inay ka mid tahay, hogaaminayso, fadhigeeda yahay, waa soo dhoweynaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya muwaadin oo ku farxaa waan raalli aan ka nahay. Laakiin heshiiskan markaa fiirisid, IGAD waddamada ku bahoobay waa sideed waddan. Ilaa iyo haddana wax saxiixay waxaa ka jira saddex dowladood, waa Etoobiya, Jabuuti iyo South Sudan. Jabuuti, Etoobiya iyo South Sudan keliya ka saxiixay. Kenya ma saxiixin, Uganda ma saxiixin, wadamo badan, Sudan ma saxiixin. Laakiin ayagoon saxiixin oo baarlamaankooda la horkeenin ay weli member ka yihiin. Marka maxaa dhacaya, wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa dhacaya inaan hadda sidaan kula joognay aan kula joogno ayadoon baarlamaankan iyo inta la keenin oo dadka la wareerin, inaan IGAD sida dowladaha kale kula joogaan aan annagana kula joogno, maxaa diidaya? Midda kale, waxaan ognahay East African Communitygii aan saxiixnay maalin dhoweyd in magacyadoodii iyo dadkii loo diraya xildhibaanadii ahaa uu corruption ka dhex jira haddeertaan, oo maalin walba inta dad layska qorto loo diro oo ay dowladihii nala yaaban yihiin ay soo celinayaan mar walba. Marka maxaa faa'iidoo laga helayaa marka maalin walba haddii la yidhaha ururkan ha lagu biiro oo dad hoosta laga qoranayo oo Soomaali aan loo cadaalad falaynin oo nin walba ninkuu jecel yahay ama qaraabada baagamuudada uu dirsanayo, mainly villada ay tahay dadka dirsanayo, maxaa faa'iido ah oo ku jira horta aan ka helaynaa heshiisyadan? Sidaan ognahay, waxaanoo heshiisa wax hadda horumaroo naga soo gaarayo male. Ani waxaan qabaa in wax walba oo activities oo meelahaas laga shaqaynaya la joojiyo oo loo dhaqaaqo sidii dalkan loo dhisi lahaa, dad kale loo walaaleyn lahaa, heshiise loo dhexdhigi lahaa, colaadaha socda loo joojin lahaa.
Cadowgana lala dagaalami lahaa. Heshiisyadan oo maalayacniga oo maalin walba baarlamaanka lagu mashquulinayo, lagu macnobeelinayo, in laga daayaan qabaa. Ha loo soo jeesto dib u heshiisiinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada isdirirsan iyo dowladdan. Ha loo soo jeesto cadowgan Shabaab ah oo dadkii naafeeyey oo dhaqaalahoodii iyo beerahoodii iyo meel walba ka hor istaagay. Ha loo soo jeesto bullaacadahan gobolka Banaadir iyo dhismayaashii. Iyo maalin dhoweed idaacadaha waxaa ka wada aragteen aabbo wiilkiisa wada oo gacantaa soo haya biyihii ay ka xoogeen oo ilaa hadda lala hayay ama meydkiisii mar dhow la helay ma obe. Waxyaabahaas oo dhan aa u baahan in wax laga qabto. Marka wasiirka waxaan leenahay, adoo raalli ah, wax macno ay samaynaysa ma jirto in heshiiskan maanta baarlamaanka loo keenee. Waxaan rabnaa sida lagula joogo oo shanta waddan oo kale ay kula joogaan IGAD in annagana kula joogno, oo baarlamaanka hadda waxaan aan lagu mashquulinin ay noqoto, berrina dadka loo dira ay noqoto dad qualified, aqoon leh, Soomaali u dhan tahay oo sidaas loo soo dirsado.